In dhiigga muslimka uu yahay xaaraan, diinta ka mid tahay, middaa loo aabayeeli maayo, oo maamullo iyo dad maaragta iskhilaafsan ayaa ummadda isku leynaya. Maxaabiista la sii daayey maxaa weheliya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sanaa kadib, Ilaahi subxana wa tacala yaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Kadib waxaan mahad celinayaa dhammaan TV-yada iyo warbaahinta munaasabadan iyo kelimadan baahinaysa, insha Allahu tacaala. Kelimadan waa kelimad dareenkayga ku saabsan, ku aadan dhacdooyin maalmahan dambe socday oo dhanna farxad ka ah, dhanna dadka indheergaradka ahi ay ka dhex arkahayaan dhibaatooyin waaweyn. Kelimadan ciwaankeedu waxaa weeye: maxaabiista la sii daayey maxaa weheliya? Maxaabiist baa la sii daayey. Waxaa sii daayay maxaabiistaas dowlado maarata ajaaniba ma aysan ahayn, Falastiin iyo Yahuudda ma aysan ahayn, maxaabiistii dagaalkii adduunka labaad iyo koobaad ma aysan ahayn, annagii dowladahan dagaalami jirna ma aysan ahayn. Dad Soomaaliyeed oo maxaabiist kala qabsaday ayaa maxaabiistoodii soo daynayey. Dhan waa soo dhoweynayaa in qof Soomaali oo miskiin oo maxbuusa oo xorriyaddiisa helo, waxaa lagu farxo weeye. Farxadda waa la qaybsanayna asaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan dadkii qaraabada ahaa oo ku farxaya dhibkaas qofka laga qaaday. Waxaan kaloo ammaanayaa dhammaan dad kasta iyo qof kasta oo maarata wax ka geystay in dadka la soo daayo, waana mahadsan yihiin. Laakiin maxaabiista la soo daayo, inkastoo dhan ay farxad ka tahay, ka culumo ahaan iyo qof kasta aqoon-yahan ah dhib weyn baa u muuqanaya. Maxaa yeele maxaabiis dadka isku celinayaahi ay Soomaali yihiin oo aysan dowlado ahayn. Maxaabiistii Etoobiya naga haysatay ma aha, naga haysan jirtay. Maxaabiistii maaragtay dowlada kala qabsadeen ma aha, annaga dhexdeennii weeye. Marka in Soomaaliya dhexdeeda ay maxaabiis kala haysato, arrinkaasi haba la sii daayo maxaabiista, laakiin arrin waxaa weeyaan dhib weyn buu tilmaamahayaa, dhibaato weyn oo jirta ayuu tilmaamahayaa oo xal nooga baahan. Marka maxaabiista aan sii daynay oo aan farxadda la qaybsanayno, ciddii sii daysan aan ku ammaanayno, shaqo weyn baa wehelisaan leenahay haddaan culummo ahnay. Shaqadaasoo ah horta dadkaa markii hore inay noqdaan maxaabiist maxaa keenay? Dagaal lagu xoreynayo Soomaaliya ama lagu difaacayo Soomaaliya waa muslim iyo gaalo ka dhexeeya miyaa dadkan lagu qafaashay? Saas waa maya. Waa Soomaaliya dhexdeeda oo dagaalantay ayaa kala qafaalatay. Marka dagaalka asaga ah oo Soomaali ka dhexeeya ayaa xal nooga baahan haddaan nahay, haddii siyaasiyiinta la yahay iyo haddii culimo la yahay iyo haddii dhammaan waxgarad la yahay, inaan ku faraxno maxaabiis la soo daayey oo aan ilowno shaqada weyn oo noo taala sax maaha. Siyaasiyiinta maantay ummadda ku maaweelinaya maxaabiis baan sii daynay, waxaan leenahay waxbaa idiin weheliya, inaad xalisaan khilaafka Soomaaliyeed ayaa idin sugahaya. In khilaaf haddaan la xalin dagaalkaasuma istaagi doono, maxaabiis kale baa la kala qabsan doonaa. Dhiigga Soomaaliyeed oo qubanaya inay istaajisaan baa laidinkaga baahan yahay. In marba inta maxaabiis la qabto lasoo daayo wax badan faa'iideyn mayso. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab baa la yidhi, kitaabka qaarkiisa miyaa rumaynaysaan? Oo in dadka loo naxariisto oo maxbuuska lasii daaya wax fiican weeye. Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaanoo in muslimiinta ay walaal noqdaan diinta ka mid tahay, in khilaafka la xaliyo diinta ka mid tahay, in dhiigga muslimka uu yahay xaaraan diinta ka mid tahay, middaa loo aabayeeli maayo, oo maamullo iyo dad maaragta iskhilaafsan ayaa ummadda isku leynaya. Dhiiggii baa ku daadanaya, dhiiggaa la fiirin maayee qofkii maxbuus noqdo la sii daayo ayaa wax weyn laga dhigaya. Marka waxaan leenahay waxaa la sii daayo maxbuusta ah way fiican yihiin, laakiin dadka sii daayo siyaasiyiinta ahi shaqo weyn baa u taala. Khilaafka waxaan keenay, dhibka waxaan keenay, dagaalka waxaan keenay, in waxaas la xaliyo ayaa loo baahan yahay.
Oo Soomaalidu haddii kale waxaa la gaarayaa heer Soomaalidu sidii maaragtay dowlado kala gedisan loo kala dab qaado, oo maaragtay maxaanku rahaa Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas inay yimaadaan oo maxaabiista u kala wareejiyaan baa la gaari doonaa haddii hadda aan isdaba qabanin. Marka waxaa leenahay maxaabiista waa sii dayseene, waxbaa weheliya. Ummadda khilaafkeeda hala xaliyo, ummadda dhiiggeeda hala ilaaliyo, ummadda la iska horkeenayo hala iska daayo. Ilaahi subxaana watacaala ha laga boqo. Kitaabkeena Qur-aanka ah oo in maxbuuska la sii daayana amrahaya, wuxuuna amrahayaa in dhiiggiina uu xaaraan yahay, wuxuuna amrayaa in khilaafku uu xaaraan yahay, wuxuuna amrayaa in dadku ay walaala yihiin, oo siiba dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo cadow badan leh oo meel gaara ku yaal oo meel muhima ku yaala in la iska horkeena shay munaasaba maaha. Ilahi subxana watacaala kuwii diintiisa aamina oo dhammaan ku camal fala Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.